Jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota ay hormuud u yihiin aqoon-yahano iyo ganacsato ayaa kulan ballaadhan isugu yimi. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd in loogu muujiyo taageero buuxda oo hayaan jaaliyaddu musharax xildhibaan Maxamed Iimaan Ismaaciil, kaasoo ka sharaxan gobolka Maroodijeex doorashada soo socota ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay agaasimihii hore ee cisbitaalka Hargeysa, Dr Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa daaranaa in lagu bogaadiyo doorkiisa siyaasadeed, islamarkaana loogu muujiyo taageero buuxda oo ay jaaliyaddu u hayaan.
Aad baad mahadsantiin dhammaantiin, asxaab iyo ehelba. Sharaf weyn bay noo tahay inaynu aad nagala soo qayb gashaan taageerada xildhibaan Maxamed Iimaan Ismaaciil oo aynu de horena u shaacisanaan, laakiin North Americana aynu taageeradeedni ku muujinayno. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waqtigoo kooban, sharaf baad naga mudantihiin. Aad baan idinku mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda kooban ee aynu ku taageerayno walaalkeen Maxamed Iimaan Ismaaciil. Waxaan u rajeynaya insha Allah biidn illah in uu hawshaa ku guuleysto, Ilaahay ku guuleeyo. Sidaa loo sheegana aynu u ducayno, ducadu waa muhiim. In uu waa nin cid walba ku matala. Inteena maanta isugu timid ma aha uun ehel iyo jifo hoose, waa nin ballaaran Somaliland oo dhana. Midda qura aan aaminsanahay inuu ay qualitygiisa ka mid tahayna waxa weeye inuu isku hayn karo dadka Somaliland oo cid walba leh, inuu isku hayn karo, cid walbana halkeeda ku qancin karo. Waa nin xariiraya, waa nin goba, waa nin garanaya yani waxa lasu yahay, waxa lagu kala duwan yahay maaha waxa lasu yahay, waa nin garanaya. Ilaahay baan uga baryayaa insha Allah. Aad baan si gaara saaxiib u nahay, walaalo nahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillah in Ilaahay ku guuleeyo hawshaa, uuna nagu matalo insha Allah biidnillah hawshaa u guntaday inuu gaadho xarunta looga arriminayo Jamhuuriyadda Somaliland biidnillah. Waa xildhibaankeenii, waa xildhibaan Somaliland. Gabagabadii waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin dhammaantiin inaad naga ajiibtaan kasoo qaybgalka, waanan idinka mahad celinaya 100%. Aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baad mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan taageerada aan u taageerayno walaalkeen Maxamed Iimaan Ismaaciil, oo nin aad nagu dheer dhammaantiin. Taageero aan siinayno haddaan nahay reer Minnesota, waan ku hadlay magaca Minneapolis iyo nawaaxigeeda ama Twin Citieska, oo anagoo doonana endorsement siino walaalkeen Maxamed Iimaan Ismaaciil. Maxamed saaxiib baan ahayn, inaan isuglaasaan jirin uu ahaan masaajid fadhiisan jirnay, oo marka aan aad u garanayo inuu hamigiisa maanta uu keeno inuu noqdo xildhibaanada ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay, waanaan taageero weyn ayaan anagu iyo asxaabtayda dhan magaranaysaa. Markaan maqlay uu sheegay gurina arrintaasaan ku socdaa inaan u socdo, waxaan ku leeyahay full endorsement baan ku siinana haddii la idhaho, waanan ku garab taagannahay, waana inaan garan karo inuu kasoo bixi karo xilkaa uu Ilaahay inay u fududeyn doono uu maanta uu damcay inuu galo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, mabsuudna waan ka ahay xaflad la iskugu yimaado tii ugu mudnayd aynu walaalkeen Maxamed Iimaan Ismaaciil oo u tartamaya xildhibaan golaha wakiilada aynu taageero ugu muujinayno. Run ahaantii Maxamed Iimaan waxa weeyaan waddankeenii marka laga hadlayo wuxuu ka mid yahay ragga haldoorka u ah, hadday noqoto asxaabnimo iyo hadday noqoto runtii nin aad iyo aad muddo dheer waddanka ama ka shaqeeyey ama xogogaal u ah waxyaaba badan. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay dadka isku soo sharaxaya ama golaha wakiilada ama golaha deegaanka, waxay u baahan yihiin dadkii saxda ahaa ee mutacalimiinta ahaa inaynu keenno ee loo baahan yahay. Marka runtii aad iyo aad baan mabsuud uga ahay, waanan dee ku faraxsanahay inaan maanta goob joog ka ahaado Ilaahay ugu simay Maxamed Iimaan Ismaaciil maanta aynu xafladdii taageeradiisa joogno. Waxaan isleeyahay xafladdani tii ugu horreysay maaha, waddanka xaflado badan baa ka dhacay oo Maxamed lagu taageerayo. Dibaddana kolley tan Maraykanna waan arkay, qaar kalena waan rajeynayaa inay Yurub ay ka dhici doonaan haddii la yidhaaho. Marka innagana waxaynu u baahan nahay 82-ka xildhibaan ee tartamaya iyo golaha deegaanka ee tartamaya, waxaynu u baahan nahay haddii qoys kasta ama magaalo kasta ay soo saaraan dadkii saxda hadday soo saaraan, qofkaasi wuxuu u hiiliyey qarankii bay ka dhigantay.
Oo dadka saxdii markay yimaadaan, go'aamada masiiriga ah waxaa lagu qaadanayaa bay ka dhigan tahay dad mutacalimiin oo dunida kale la tartami kara ayaa golaheennii imanaya. Taasi markaa waxay horseedaysaa runtii saluug badan oo dadkeena ku jira. Marar fara badan waxaa laga yaabaa golaha dadka u tartamaya dad wada ma wada noqdaan, dad dee kaalintoodii kasoo baxa ma noqdaan. Laakiin waxaan isleeyahay golaha iminka jooga iyo kii horeba dad badan oo wanaagsan oo mutacalimiin oo aad iyo aad u fiican way ku jiraan. Kanna waxaynu rajaynaynaa qaladaadkii hore aynu barannay inaynu wax ka bedelno. Marka runtii walaalkeen Maxamed Iimaan Ismaaciil waynu u ducaynaynaa in Ilaahay hamigiisa uu ku guuleeyo, waynaynu garab taagannahay. Waana maantoo kale waa maalinta la isku baahan yahay. Markuu qofkaagii uu u baahan yahay in la taageero, maantoo kale taageeradu ay macna samaynaysaa. Marka waynu dee u wada ducaynaynaa dhammaanteen. Waxaan leenahay hamigaaga Ilaahay kugu guuleeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan dhalinyarada qiimaha badan halkaas ku timid aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhalinyarada inoo soo ageysantay iskugu kan yeedhayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Shaqo fiican ayaad qabateen, hawl fiicanna runtii waad iskugu kan yeedheen. Waa hawsha ugu mudan ee runtii aad qaban lahaydeen inaad iskugu kan yeedhaan. Maxamed Iimaan intaan ka aqaano, Maxamed waa nin aqoon-yahana, qalbi ballaaran, aan aaminsanahay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan kusoo kordhin doono. Waana runtii dadkan u baahan nahay in aynu golayaasha dalka looga arrimiyo ay inoo galaan, inagu matalaan, qarankana ay wax ugu taraan. Haddii la odhan lahaa dad baa la xulayaaye qofkeed golaha geyn lahayd, kalsoonaan ku qabaa in Maxamed ahaan lahaa qofka koowaad in calaamadin lahaa. Casharadii hore sida agaasimuhu sheeganaya wax laga bartaa waa muhiim. Waqtiyadii hore qofka lasoo sharxayo iyadoon qualitigiisa ama aan merit lagu dooranin ayaa sababta loo keenaya ay ahayd in jufada uu kasoo jeeda ay golaha iska dhex arkaan. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay in jufo kasta ay heli karto qof mudan inuu golaha galo, qarankana uu ku matalo, waxna inoogu taro. Maxamed waxaan leeyahay hamigaa aad keentay waynu ku ducaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo insha Allah.
Waxaynu iskugu nimi munaasabad aad iyo aad u qiimo badan oo nin weyn baynu riixayna. Maxamed Iimaan waxa weeye nin aan hubo in uu halkaa u qalmo kana soo bixi karo. Runtiina sida halkan ka muuqataa, Maxamed Iimaan qolo maahe, waa qaran. Waana raggii aan isleeyahay xilligii ay u baahnayd in isagoo kale ay soo galaan positionka buu yimi. Golahan sharci dejintuna waa gole meel laga go'aamiyo meelaha siyaasadaha iyo xeerarka dalka lagu hago. Nin qarannimada ku adag oo calanka ku soo hoos kacaamay weeye Maxamedo. In isagoo kale halkaa inoo tagaana waxay adkaynaysaa qarannimada Somaliland. Maxamed in badan buu siyaasadda kusoo jirayoo maaha barbarad. Haddii dadka qaar u haystaan in xukuumadihii hore xil u dhiibi waayeen oo xil la'aani halkaa u geysayna, Maxamed maafishka wuu qaadan waayo, halkiisii buu tegayaa. Marka in lagu taageero, la garab istaago ayuu u baahan yahay. Waanan ku hambalyeynayaa, waanan hubaa in uu doorashadaa soo socota ku guuleysan doono. Waana waajibna wada saaran inaynu ku taageernaa oonu ku garab galnaa. Hablaha iyo inamada qiimaha badan ee munaasabaddan kasoo qayb galana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu wax badan bedelo Maxamed Iimaan iyo dadka la midka ah ee waayo aragga ah ee mudakariinta ah imika siyaasaddana bislaaday, innaguna aynu taageerno. Idinkuna waa mahadsantihiin, hablaha, ciidamada, dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabta kala duwan ee kulankan maanta inoo soo agaasintay ah inaynu ku taageerno musharaxnimada walaalkeen Maxamed Iimaan oo sharaxan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ka sharaxan. Ugu horeyn horta waan u hambalyeynayaa waanan taageerayaa musharaxnimada Maxamed Iimaan. Maxamed Iimaan wax badan kama aqoon, balse waxaan ahay asxaab wadaag. Doorkii ugu dambeysay aan Somaliland tegay waan soo bartay, waana qof aan filayo inuu ku habboon yahay baarlamaanka Somaliland, isla markaana uu yahay dadka aynu raadinayno inay golayaasha dalka lagaga arrinsado, weliba golaha baarlamaanka ee lagu jaangooyo dalkeena in ii sheego una ku matelo oo gobolka Maroodi Jeexna ku matelo iyo guud ahaan qarankaba. Marka waan taageeraynaa, waan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo hana kugu guuleeyo, Ilaahayna ha kaa yeelo mid guud ahaan qaranka iyo gobolka Maroodi Jeexba anfaca. Dhammaantiinna mar kale aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Calaykum.